Roobab mahiigaan oo da'ayay in ka badan 3 saacadood ayaa ka da'ay degmada Garadag. Roobabkan ayaan geysan wax khasaare ah inta la og yahay. Haddaba shacbi weynaha reer Garadag oo Star TV wax ka weydiiyey roobabka mahiigaanka ee ka curtay habeenkii xalay degmada ayay waxay yidhaahdeen sida tan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa inoogu deeqay naxariistiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baanu mahadinaynaa kun jeer. Saaka naxariis khayr qabta oo nabad iyo cana qabta Ilaahay noo keenay subxaanahu wa tacaalaa. Wax dhibaata iyo wax dhibow geystayna Ilaahay alaankaa ma hayno, lamana oga. Ilaahay baa mahad leh. Hareerahana waa naga xigaa, alaankaana waa da'ayaa, baraaguhu magaalada waa u buuxaan. Haddii Rabbi xugmaayo, nimcadiina waa taa idiin muuqata. Intaa ka bacdi waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland 18-kii Mey ee ina dhaaftay awgeed.
Xuseen, halkanaan joogaa waa Garadag. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcadii Ilaahay baana heshay. Si wacan buu roobkii xalay noo helay. Wax dhibaato ah uu geystayna weli war lagama hayo ama lamaba sheegin. Nimcada Alle ka bacdi, waxaa jirta meelo badan oo ay biyuhu mari jireen oo la xidhay. Waad aragtaan ceelkii halkii ay xooluhu soo mari jireen way xidhan yihiin. Dee cid kalena ma xidhin, waxa xidhay uun golaha deegaanka haddeer jooga ayaa dee ceelkii waddada u soo mari jiray adhiga iyo geelu. Dee nin waliba wuu arkaya inuu xidhan yahay, cid horoo ka hadashayna aanu ma aragan. Haddeer waad aragtaanoo halkan dhagaxaan baa la dhigay, ceelkii waa xidhan yahay. Halkaa waa la sii dhigtay, waa xidhan yahay. Soo waxaad garateen ma dadku inay ka hadlaan bay ahayd, laakiinse waa ka hadli waayeen. Haddii la sheegi waayo dhaliishooda golaha deegaanka, dee waxay ka dhigan tahay dee dadka magaalada joogaa dadba maaha. Wax badan way qabteen oo wanaag badan way qabteen, aanu ku bogaadinayno, balse laakiin ceelkii dee waad aragtaanoo sida u galeen, dee way baabiyeen, dhinac walba waa laga degay. Waxaan kula talin lahaa dadka magaalada jooga intii hore la qaaday, bal waxa dambe waana xilli kala guura, wakhtigoodiina wuu dhammaaday. Haddaad aragto wakhti dhammaadayna, wax allaala wixii la doono ayaa lasii saxeexaa. Wixii hore tage, bal waxaa dambe ee hadhay dadka magaaladu ha u kacaan, ha ka tashtaan. Waana wakhti kala guura, wixii la doonaa la qoraa, wixii la doonaa la saxeexaa, cid islama xisaabtanto. Dadka magaaladu waa inay la xisaabtamaan dadka jooga hadeer ee uu ugu horreeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa degmada Garadag. Waxaana helay roob xalay, wuxuuna qabsaday 1dii habeennimo, wuxuuna naga qaaday waa berigii. Roob wanaagsan oo dhinaca walba ka xiga magaalada buu roobkaasi ahaa. Wuxuuna nagaga yimi xagga Sincaro iyo Fadhigaab xagga xigta buu naga yimi. Markii dambena wuxuu kacay xaggaa iyo Dhalaanno iyo Balambaal iyo xaggaasuu u sii daa. Markii dambe aroortiina roob dambo mayayabaa wuxuu ka daayey Dhoomo abaar ahayd iyo Huluul iyo xaggaasaanu eegeyni. Roobkaasi waa beriistay isagu buuraha Buur Dulaan, buurta la yidhaahdo wuu gaadhi. Intaa raxmadda waa aragtaanoo dee balligiina waa biyi baa fadhiya, biyii hareerahana weli magaalada lagama soo gelin. Dee waa sida khasaare, wax khasaaraan ma geyin.
Caalamiin. Halkan waxaan ka sheegayaa in Ilaahay na siiyey naxariis wanaagsan oo caalamka aanu sheegayaa. Xalayto magaalada Garadag roob waa helay, waa aragtaan biyuhu say u wadhan yihiin. Waa roob aad iyo aad u fara badan. Markaa wuxuu magaalada uga badan yahay oo ka xiga xagga waqooyi, Bancadde dhinaciisa iyo Nugaal kuma dhaadhicin oo buurta ma dhaafin, buurtuu isku saameelay. Laakiin bari iyo wixii bari ka ah magaalada, wixii waqooyi ka ah ayuu helay. Hadaadna biyo fara badan baa maray, waa aragtaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Guriga la yidhaahdo Bancadde isagoo weli roob ma helin, iyo guriga la yidhahdo Daaddheere oo halkaa kaga jooga tog wadh, laakiin dhulka dhuntiisa kale waa wacan tahay.
Roob wacan bay leedahay. Dee waydan aragtaan biyaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad. Ilaahu waxaanu ku akrinay, ku shukri baanu kuu naqnay Ilaahay.
Insha Allah roob fiican baan helay, aad iyo aad buu noo helay, oo waxa dee Ilaahay lagu mahad celiyo. Dhulku waa barwaaqaysan yahay, waad aragtaan. Xalay si fiican buu noo helay ilaa gobolka Sanaag.
Cabdi Salaad Jaamac, telefishinka Star, Garadag.